Qaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ahaa golihii hore wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka Gobonimo ayaa waxa uu ka hadlay dad kala duwan oo dhowaan dowladda Somaliland ka raaftay magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inay dadku yihiin dad Soomaaliya oo walaala ah, loona baahan yahay nabadgelyo inay ku wada noolaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka dowladda Somaliland ka mas-uul tahay, loona sii sheego haddii dadka laga raaf ahaydna in dadka lasii ogeysiiyo haddii laga saarayo magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ammaanka ka mas-uul tahay dowladda Somaliland, lala dagaalanto oo keliya wixii amniga ka soo horjeeda. Haddaba Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Mas-uuliyadooda iyadaa qaadaysa, wixii dhibaatana lama gaadhsiinayo, alaabtoodii baa loo qaadaya. Soomaalina waa wada Soomaali, meel kasta way joogtaa, laakiin annagu dad Soomaaliyeed in la ilaaliyo, la ixtiraamo, ay dadkooda la noolaadaan waan ogolahay. Deji Soomaalina waa wada walaalo, af luqad baynu ku wada hadalnaa, walaalaan nahay, Soomaali baan isla nahay. Waa la wadanayaa, maxkamad baa qofka la soo saaraya kiis, markaasuu dembiilo noqonaya, laakiin procedure iyo system iyo sharciga dalka u yaallaa lagu wadaya, laakiin qofka la iskaga dhigi maayo, sharciga iyo qawaaniintan waa la ilaalinaya. Waa intaa waxa meesha yaallaa. Teeda kale, dadkan anigu dee waan kuu sheegay, waa dad masaakiina si marka loo dhigo hooyooyin iyo dowladduna meesha way tagtay, evaluation iyo qiimeyn bay samaysay, amniga iyo xaaladda dalkan iyadaa mas-uulka ah, qaacidooyin bay qaadatay, x plus y equal zero maxsuulkii baa u soo baxay. Marka go'aankay qaadatay iyaday u taallaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadku inay nabad helaan, nolol fiican ku noolaadaan.
Waa Warsame Cali Warsame, telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.